Nin oo ka mid a ama saddex mas-uul oo mas-uuliyiinta ugu sarreysa Sawir iyo Socdaal, xukuumadda Sawir iyo Socdaal, ayaa halkaas soo fadhiistay. Wuxuu iri, wuxuu inoo sheegay waddanka inay abaaro ka dhaceen oo waddanka abaaro ay ka dilaaceen. Ma xuma, laakiin siduu u taagnaa wuxuu iska soo jaray. Hadhow toola iminkama noomaynu sheegin, ha odhaninayaa. Hadhow toole nalooma sheegin ha odhanina. Waddanka abaar baa ka dilaacday, wix lacag hadday tahay, adduun hadday tahay, soo diyaariya. Haye, anagu waddanka managaa madaxweyne ku-xigeenka, madaxweyne ku-xigeen halkeed noogu hanjabtay? Micnaha dadkan waa dad shicba masaakiina, daqiiqad lacag kuma reebtaan. Hadday tahay gaari, cashuurta waad qaadataan. Hadday guri tahay, waad qaadataan. Hadday hooyo bannaan fadhida tahay, hadday tu ganacsilo bannaanka joogto tahay, meidinka dadka wax ku reebay? Shalaad barateena waa la shubi jiray. Meeshan weligeed bay abaara ka dhici jireen, weligeed yaa leena ragga idinka horreeya xallin jiray. Waxaanay ku xallin jireen canshuurtiya kaabayaasha dhaqaalaha ee ganacsatada laga qaado. Dee dadka masaakiinta looma hanjabi jirin. Madaxweyne ku-xigeen, soodigan wax sheeg iminka iyo iminkaba hadhu toole ha odhanina nalooma sheegin. Oo haddaad xitaa noo sheegtay, adaa mas-uul ah ummadada, adaa laguu dhaariyeeyey inay hadday abaartii, hadday dhaawactii, hadday dhimashotii, hadday dheeftayba, intaba inaad adigu aad maxaa kula soo sheegay mas-uul ka tahay. Ma ogid miya? Xukuumadda Sawir iyo Socdaal maantana waxay keentay inay shicibka usoo hanjabtay, tiraahdo idinka idinka rabaa hadday abaari dhacdo. Haye, maxaad markaa qabataan idinku? Wasiiradiinii baa iskaraynaya oo shicibkii masaakiinta markay ku dhalaan cabasho ula tagsadaan, $20 ayaa laga qaadaya. Adeerana $1000 baaba la sheegaya, aragtidiisa khalayna $1000 ay tahay. Marka waay dadka waxbaba laguma reebine, maxaa la weydiin dadkan? Waxbaba laguma reebinba. Shicibkan masaakiinta ee bilaa shaqada ah, ee bilaa maxaan kula soo sheegay caafimaadka, ee bilaa maxaan kula soo sheegay kaabayaasha dowladda, aan waxbaba dhaqaalihii dowladda waxbaba aan lagu soo celin, ee iyagu wax laga qaada, ee masaakiinta reer Somaliland xariirta ee wadankan iyaga dartood buu dhisay ile mas-uuliyo madaxweyne iyo xildhibaaniyo waxba wasiir waxbaba ma hayne. Wax aanu haynaa ma jirto. Ilaahay xaggiisaanu ka noolnay. Hadday ganacsato noqoto, xagga Ilaahay baanu ka noolaho. Hadday dhakhtar noqoto, xagga Ilaahay baanu ka noolnay. Hadday raashin noqoto, xagga Ilaahay baanu ka noolnay annagu. Haddana ma waxaa la doonayaa dadkiina la iska kareeyo ayay kusoo kordhisay xukuumadda Sawir Socdaal iyo hanjabaad. Ilaahayo waadna aragtaa, Ilaahay waana arkaa dee. Inta noogu kiin hadhay heedhe, inta noogu kiin hadhay, Ilaahay mukulaal ma tagtay ha naga dhigo. Mukulaal ma tagtay. Inan baa maalinta tala soo dhigtay 4ta sano. Waan la yaabanaha markay soo dhigtay, aad baan ugu qoslay. 4ta sano ee noogu kiin hadhay mukulaal ma tagtay Allaha nooga dhigo. Aniguna tii baan ka daba leeyay, afarta inta yara idiin hadhay 4 sano afka ku ballaadhin maagaye. Waa xanuun 4 sano oo wasiirku iskaraynayo, 4 sano oo dadkii hadday abaara dhacan dadka loo hanjabayo, waa xanuun. Ilaahay mukulaal ma tagtay ha nooga dhigo. Inta Ilaahay dembi dhaafna ha nooga dhigo. Ummadda reer Somaliland dembi dhaaf ha uga dhigo intaad hortaagantihiin. Waxaan daawaday clip aad iiga qosliyey. Ilaahay xukuumadnaga qoslisa ma haysana.